Daawadayaal, habeen wanaagsan meel sidan dadkooda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa kula faguri doona haddii awoodi lahaydmo. Dabcan berrito waa maalin taariikhi ah dhanka Somaliland marka la yidhaahdo. Waa 13-kii Nofembar, waa maalintii dadweynuhu codkooda ay u dareeri lahaayeen haddii awoodi lahaydmo. Dabcan arrintaas iyada ah ayaan falanqayn ku samayn doonaa caawa, waana ka hor dhici doonaa dabcan maalinta codaynta. Dabcan barnaamijka gaarka ah caawa wuxuu ku saabsan yahay arrimahaas. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah oo madasha fadhiya Naasir Khaalid oo ah aqoon-yahan falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka xataa. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku marti qaadnaa Saxaafi God oo isaguna aan sugaynay barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Dabcan waana sugi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Waay Qaalibow, waad arkaysaa Somaliland, doorashadii Somaliland ee la sugaya berrita ayaa codbixinta dadweynuhu u dareeri doonaan. Waa sidee xaaladda ilaa iyo hadda intaad ka ogtahay Somaliland?
Horta asalaamu calaykum Dura, waad mahadsan tahay soo dhaweynta igu soo dhaweysay barnaamijka, adiga iyo bahda TV-gaba. Runtii taa haddaan ka socdo, horta dee doorashadana waa doorasho yaroo ka duwan doorashooyinka hore Somaliland soo mari jirtay sida asalkaaba ah. Waa doorasho aan hal doorasho keliya aan ahayn, laba doorasho oo wada socdo oo isbarbar socdo ah, oo tii madaxtooyada iyo tii ururada oo wada socda. Taas waa mid, waa doorasho cusub oo ku cusub waddanka Somaliland. Hore waan laba doorasho markii hore wada dhacaa may jiri jirin. Marka taasi waa dee mid ku cusub. Talabaad waxa weye waa doorasho xamaasad iyo xiisad badan waa taha. Waa doorasho daneeyo badan, ayaalo fara badan oo gale dana badan leh ay dusha ka eegayaan, oo hadday noqoto Somaliland, wadamada deriska ah, hadday noqoto dowladda caalamka international, waxaasoo dhan oo daneeyaal fara badan oo markaa dana kala weji badan kala leh iyo dana badan kala lehna way u dhun daloolaan, way la socdaan. Taasina way kaga duwanta doorashooyinkii hore oo ahmiyadda intaa la eg may lahaan jirin. Tan imika taala kuwii hore lamid maaha, ma garanaysaa, oo ahmiyad dheeray leedahay. Inta haddaan kasoo gudbo, saddex xisbi hogaamiyaashood oo imika dee kolleyba aska noqday ururo dib ugu dhacay ayaa horta u tartamaya madaxtinimada waddanka. Oo xisbiga Kulmiye oo u tartamaya madaxweynaha hadda imika talada kasi imika hayay, Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye xisbigii mucaaridka ahaa ee Waddani oo Cabdiraxmaan Ciro u tartamayo, iyo xisbigii UCID oo Faysal Cali Waraabe u tartamayo. Saddexdaas gooni u tartamaya iyagu, waa tii madaxtinimada. Waxaa daba intaa daba socoto kaloo idaa la socoto doorashadan tii ururada. Ururada way fara badnaayeen ururada, laakiin afar unbaa imika ugu adigu saddex ama afar baa ugu cadcad. Waa urur kan la yidhaahdo Hilaac, waa ka kow, uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar isagoo maaragtay chairman ka yahay. Waa ururkan Kaah, Maxamed Xaashi isaguna ka yahay chairman ka yahay. Ururkan Horseed oo isna uu ka yahay Mujaahid Cabdillahi Dirawar, iyo ururkan ururkii Gaboose bixiyey ee dambe.
Barwaaqo.
Barwaaqo oo isna imika markii hore dadka ka yar maqnaa, laakiin imika saaxadda ilaa maanta ilaa shalay kusoo baxay. Garan maayo hoggaankiisa runtii, laakiin imika wejiga cusub oo culus oo miisaanla waddanka Somaliland ku leh ayaa berber taagan.
Way halkaas su'aalkaa weydiiya adoo raalli ah. Dabcan boodiqaawintii ololaha doorashadu way soo dhammaatay iyo isriixriixii iyo sidii awoodda loo soo bandhigahayay. Dhankaas marka la fiiriyo, waxaa muuqata in ururadu iyo xisbiyadii hore jiray oo iyaga ku dhoodo ah in sisibaa laysugu gurguro, laysu raacraaco, laysu fahansan yahay. Qaabkee laysugu gurguuray intaad ka og tahay oo ay xisbiyadu gacansaar u leeyihiin oo ay isu soo gacan qabanayaan? Qaabkee laysugu gurguuray?
Waa runtaa taasiyo waxaa moodaa imika in xulafaysi kasoo dhex baxay ururadii xisbiyii hore ee urur noqday iyo ururada cusub ee dambe soo baxayba, oo isbahaysiyo, ma garanaysaa, iyo wax wadadanaysi soo dhex galay. Haddaynu taa eegno, xisbigii Waddani iyo ururkii Kaah iyagu already horaaba waa isku caddeeyeen, waxay wada galeen heshiis isbahaysi. Marka halkaa Waddani iyo Kaah ayaa ka wada socda.
Oo waa markaa haddii juqraafi ahaan la eegana waxay noqonayaan xaggii bariga, gobolladii bari ahaan baynu xisaabin karnaa, ma garanaysaa, matalan. Xaggan kale marka la eegana ururkan Hilaac iyo ururkan Horseed, xagga urur ahaan marka la eego, iyaguna qudhoodu way isyaraa baritaarayaanoo way isku siyaasad isku yar dhundaloon, isku yar seel bannaan yihiin, ma garanaysa. Taas waa tii ururada. Xusbigii isagu Kulmiye xisbi ahaan toos cid baritaar lama laha marka laga eegayo xisbiyadii ururka noqday, ma garanaysa. UCID waa saas oo kale, oo isagu xisbi cid gaar oo iminka urur gaar oo toos ugu, ma garanaysaa, ugu janjeeraa ma jirto. Haddana xulufaysi kale oo dhankii kale oo xaggii madaxtinimada ah, doorashadii madaxtinimada ay haddana dhanka kale kasoo gashay, ma garanaysa. Marka laga yimaado Kaah iyo Wadani oo iyagu isku xulufaystay inay istaageeraan wana wada dhisaan musharaxa Wadani Cabdiraxmaan Ciro, taasi waa arrin ay wada gaadheen. Marka halkaa waxaa ku yeer jirta Kaah waa urur inuu urur inay soo baxo oo dee xisbi noqdo. Xaggana waa Wadani oo urur xisbi noqdo, xisbi ahaa laakiin dee iminka urur noqdo, soo doonaya inuu soo baxo. Halkana waa musharaxii madaxweynaha oo xaggan ka tirsan Wadani. Marka triangle-kaasi ayaa horta halkaa yaalla ama saddex geesoodkaasi. Aan u soo noqon xaggii kale ee Kulmiye. Kulmiye maalin dhaweytalo madaxweynuhu intuu khudbadeynayay ama uu marayay gobolka Hawd iyo Boramaba, isagoo uu caddeeyey, ma garanaysaa, inuu ciddii isagoo ka madaxweyne ahaan uu taageersan yahay inay urur ahaan, isagoo labada ururba taageero uu muujiyey, hadday noqoto Horseed iyo hadday noqoto Hilaacba. Taasi warkaa waa taasi waa caddaan iyad, ma garanaysaa, isagoo madaxweyne ahaan wuu muujiyey, laakiin ka xisbi ahaan, ka Kulmiye ahaan ma caddaa oo may muujin oo dee si bareera saxadda umay keenin ururkay taageerayaan ama ururkay isxulufaysanayaan. Marka laakiin kan Barwaaqe xagga dambe ka soo galay ayaan imika ilaa imika aan la garan, laakiin waxay u yar eeg tahay qudhiisu inuu isla xulufaysanaya xaggan ururkan Wadani, waayo maadaama taageerihiis supportska ugu weynaayee ahaa Cabdiraxmaan Saylici uu garwadanga yahay imaka ama hormoodga yahay xaggiisa hore, isagoo taageersan xaggan ururkan Wadani taageersan, waxay u yar eeg tahay isaguna in xaggaa raacay ama u janjeero, ma garanaysa.
Qaalibow, war lama filaana shalay wuxuu kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenkii muddada 14-ka sanaha xisbiga Kulmiye ahaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Arrinkaasi kasoo yeeray, warkaasi cajiibka ahayd oo xalay kasoo yeeray, wax iska hursanayeen markii hore waa la tuhmayay, laakiin warkiis daahu ka qaada xalay. Arrintaasi dhaawac intee leeg bay u geysan kartaa xisbiga Kulmiye oo 14-ka sano madaxweyne ku-xigeenka uu ka ahaa?
Horta arrinta uu ka dhawaajiyey waxay yar daba raacaysaa uun system dhaqanka Somaliland yaalla madaxdeeda qaarkood ama dee hoggaanka, oo had iyo jeer markay xukunka hayaan ama markay institution ka mid yihiin wax dhaliila aan sheegin, ma garanaysa. Oo imika had iyo jeer imika dad badan oo imika xisbigan Kulmiye ahaa laakiin xisbigan Wadani wada noqday, intii ay xisbiga Kulmiye ahaayeen ama wasiir ka ahaayeen ama hoggaanka sare ku jireen, wax dhaliila oo meesha soo saarin may jiri jirin, ma garanaysa. Nin walba markuu ka tanaasulo halkaa uu ka baxa, sabab doona uga baxo, yani taa sababta ma ka hadli mayno aduu ujeed, laakiin markuu xaggan u diga rogto ayuu ooga badan fagaa sheegaa waxyaalaha uu sheegayo. Inagu ma caddayn karno dee khaladkeeda sixeeda, waayo waxa laakiin yar habboonayd siyaasad ahaaneed iyo aqoon ahaaneed iyo garash ahaaneedba, qofku markuu meel joogo oo meesha uu ku arko khaladaad ku arko, waxay ugu sharaf badan tahay intuu uu joogo aanu ka bixin meesha inuu horta wixii sheego, ma garanayso. Marka tan Cabdiraxmaan Saylici joogaan taa unbay horta ku yar xidhiidhsan tahayoo dee 14 sano ka ahaa xisbigan madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, ma garanaysa. Waxaa tabdo, waxaa dhaliilo, wax doona ha noqdo, awood buu leelahaayoo dastuur baa wax siiyey, ma garanaysa. Waxaysaa gaar ah u ah iyo wixii de ummadda ahba labadaba ka mid ha noqotee. Marka halkaa waxaad moodaa inuu yar udufay odaygayoo uga yar degdegay. Marka damageka u yeelaysa waxa weeye dee waxa uu sheegay isagana ugu jiraa un.
Si fiican.
De qof kama marnaa.
Laakiin dadku waxay la yaabayaan had iyo jeer, ama kuwii hore loola yaabi jiray ama isagaba loola yaabaya, waxa weeye saacaddii u dambeysay ama dee daqiiqadii u dambeysay wixii 14 sano aad ku soo jirtay, hadday xumaan ahayd iyo hadday khaladaad badan ba ahaydba sheeg, laakiin markii aad meesha aad sheegi weyday, taasi culayskeeda isaga ku leedahay shaksi ahaan iyo dee mas-uuli ahaan iyo dee qadari ahaanba, ma garanaysa. Waa aragtida taasi, ma garanaysa.
Waay Qaalibow, adoo raalli ah, ma isleedahay last minute Madaxweyne Muuse oo tartanka ku jira oo dagaal tartan ku jira, doorasho ku jira, dad aad u fara badan oo ganacsataa, madaxweyne ku-xigeenka ha ahaado, WorldRemit oo kale ganacsado WorldRemitkii haystay ha ahaado, dad badan baa xoogaa dhanka kale u tuura, ma dhihi kartaayoo signal cajiiba bixiyey oo odaga against ku ahaa ama si toos ugu horyimi?
Horta kan taageeraga hadagu sheegto, dadkan caadiga iska dhaafee dee rayadda ah, dadkan institution ku jira, hadday dhaqaale yihiin iyo hadday culimo yihiin iyo hadday siyaasin yihiin, had iyo jeer priority waxay saaraan ama muhiimadda waxay saaraan dantooda gaarka ay ka yeelaan. Qof walba ayuu ka dhex eegaa, waa dee dhaqan iska jira, ma garanaysa. Marka markaad wax taageerayso ama wax diidayso, qofku dee wuu iska naawilaya, waxbuu eeganaya, magarata, dantiisu eeganaya. Marka had iyo jeer waxyaala badanna waa jirtaayo runtii dee isku qaban karaan, inaku dee ma xoogaan ma wadinin, ma garanaysa, laakiin waanu falanqaynayna oo ma garanaysa. Marka waa jirtaa niman dee badan oo iminka dee ka xaglinaya way jirtaa, hadday siyaasiyin ahaayeen, hadday ahaayeen madax dhaqmeed, hadday ahaayeen niman tijaar ahaayeen, moodo inay fikirkan madaxweynaha imika dee waqtigan imika isagu dee musharaxa ah imika, laakiin dee madaxweynaha ahaa imika waddanka soo hayay, ay kaga soo horjeedaan. Maxay tahay hadda waxay lagu soo yar khilaafsan yihiin? Nina ma caddayn, wax bonti khilaafsan sheegay ma jira, ma garanaysa. Ma aha madan interestgoodii baa meesha ka maqan ka dhex waayeen, mise ti ummadday ka dhex waayeen oo ummad ahaan bay u hadlayeen? Labadaa face, labadaa weji iyagu yihiin may caddayn, ma garanaysa. Waxaana u badan tahay dana badan oo shakhsiyaadahoo ama interest badan iyagu ay lahaayeen un inayna sidaas uga dhex arag meesha.
Waay, haddii dadweynuhu berrito codkooda dhiibto oo waajibkiisa ka soo baxo sida la filahayo, in case lacala haddii qaladaadyo ay yimaadaan oo ay saluug muujiyaan ama xisbiyada ama ururada tartamahaya ama aqalka madaxtooyada mas-uuliyiinta u tartamaysa, go'aanka ugu dambeeya ma guddiga doorashada iskale intaad koog tahay, mise waxaa iskale maxkamadda sare?
Horta guddi doorashadu de waxay dee iyadu in doorashada qabato, natiijadana soo saarto ayay leedahay. Sharcigu wuxuu sheegayay doorashooyinka hore haddii loo tixraaco, sharcigu wuxuu sheegayay haddii cabasha ka timaado oo masalan dee ama urur cawdo ama shakhsiyaadba cawdaan, ma garanaysaa, dee markaa meesha taagnaa ma sharxin ahaa, waxay xog u leeyihiin dee markaa inay maxkamadda sare ay u gudbiyaan dacwadooda. Cabashada hadda waa gallaba. Mid waa tan markaa waqtigaa socoto, doorashada dhacaysa socota ee sanaaduuqda wax lagu ridayey oo markaa ay halkaa tabasho ka keenaan, cabasho ka keenaan, ma garanaysa, oo sanduuq, ma garanaysaa, iyo dad la riixay iyo dad aan waqtigii, ma garanaysa, kaarkii, ma garanaysaa, meesha gub adigu dee waxay jirta ninka u naqaano kale misal oo kale ah oo dee halkaa sanduuqyadaa laga cabanaya, area sanduuqyada, ma garanaysa. Marna waxaa laga cabanaya markii story halkii sanduuqa centralka la keenay lagu tirinayay, goobihii lagu tirinayay, halkaasi waraaqii suidaarkii waxbaa dhacay oo tiradii baa yara khalkhalgasho, halkaana cabashaa laga keenay sanduuqda qaarkood. Taas waxay keentaa in sanduuqda had iyo jeer la calaamadiyo, la hakad baa la gelinaya, hakad la geliyo system ahaaneed. Dabeetana intaas markay soo dhammaato, sanduuqda hakadka la geliyo, haddii dib loogu noqonayo, in dib loogu noqo, dib loo tiriyo, haddii ama dib loo eego, waxaa le qolada commissionka le.
Soo duduub.
Intaa marka soo duudubo hadalka u dambeeya ama gunaanka u dambeeya doorashada, ansixinteeda iyo ma garanaysaa iyo ogolaashaheeda waxaa balay maxkamadda dastuuriga le, ma garanaysa.
Maxkamadda
Haddii cabasho marka taa lagu dhawaaqa, cabashadii ay gudbiyaanna iyadaa qabata, iyadaa dabeetana qoraal ka soo saaraysa marka dambe, mustaqbalka marka dambe.
Somaliland inkastoo inta badan xilliga muddaxileedka wax ku darsoomaan 90% oo 2 sano iyo wax lamida iyo ilaa 2 sano iyo bar ay ku darsoomaan, 60 mas-uul oo hortaada hadda ka muuqata, Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, Iyo Muuse oo hadda tartankaasna ku jira oo maaragtay way isu soo bebedeleen, doorashayna ku wada yimaadeen intooda badan, 90% doorashay ku wada yimaadeen. Hadalhaynta maantayto saddex ninaa sarreysa, laba ninna hoos bay joogtaa. Yaa booskaa bannaan buuxin karaa lays odhan karaa? Booskaa bannaan oo ama Muuse u dhexeeya ama Muuse xagga inta loo riixo dhankan kee, mise Muuse dhankee loo fisan karaa baa isleedahay?
Horta waxa weeye afartan shantan nin dee magarasa, horta Cabdiraxmaan Tuur isagoo ahaa transitional president buu ahaa markaa, yani madaxweyne transition u ahaa, ma garanaysa, waqtigiisii samankiisi muddo gaabana waa ahayd, ma garanaysa. Cigaal baa yimid oo Cigaal de waa lasoo doortay, laakiin habkan lagu soo doortay hab waxay ahayd habkan imka dambe masalan Soomaaliya kale lagu doorto beelaysan bay ahayd oo beela isku yimaadeen soo sharaxeen bay ahayd, ma garanaysa. Daahir Riyaale Kaahin intii dee uu Cigaal dhintay muddadii ka harsaneed waqtigaa waqtigiisa, magarasa, doorashada loo diyaar garoobi doono sii hayay dee systemkaasi ku hayay meesha. Doorasho u horreysay oo doorasho dimuqraadi ahoo dee dadweyne dhan wada footeeyaan waxa ugu horreeyey oo qabtay Daahir Riyaale Kaahin ayaa kowga ahaa. Waxaa ku xigay markaa marka dimuqraadiyadda asiga ka soo baxday waxa weeye runtii marka doonayso xisbigii la odhan jiray Udub oo Daahir Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay soo aasaaseen iyago xaggooda ka yimid. Kasoo soco kaas Daahir Riyaale wuu sii kordhiyey, isagaa xisbiyada furay oo lahan iyo doorashadan furay, isagaa keenay, wuu soo noqday isaguna waqtigiisii labaad. Adu waqtigiisii horreysaba iska dhib, tii hore baartaan bay ahayd, waxay qaybta ka harsanayd bay ahayd madaxweyne Cigaal. Isna doorashay dambe uu qabtay, waxaa ka guulaystay Siilaanyo isna. Siilaanyona wuu dhamaystay waqtigiisii. Waxaa yimid Muuse oo markaa xisbigii la odhan jiray Udub isaga meesha ka baxay. Markaa waxaa soo galay, markaa hore saddex xisbi ahayn, waxaa ahayn Udub iyo Kulmiye iyo UCID.
Horta su-aashaan ku weydiiyey ma fahanti?
Ha, cidda soo gelaysaa kaa dhexe.
Saadaashaan ka hadlaynaa. Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay shan nin baa halkan ku sugan, ninka lixaada booskaa buuxin doona saadaasha ayaa loo malaynaya? Muhiimaddu intaas waa.
Horta saadaasha waa laba mid, waa laba saadaalood. Mid waa tan caadiga ahee dee statistica la sameeyo, ma garanaysaa? Had iyo jeer tan ololaha aanu samaynaa maha saadaasha runta ahayd.
Si fiican.
Oo lagama qaadan karo, waa waxbaa laga qaadan karaa, laakiin siday tahay lagama wada qaadan karo. Waayo had iyo jeer dadka ololaha samaynaya, waayo system institution kan dhisan imika Somaliland ka dhisan dimuqraadiyadii ma laha dad wax recording ah oo la tixrimka halkan oo kale markan dee gool campaign samayno, already waxaa lasii haystaa liisaskii dadkii markii hore codeeyey iyo ciddii sii codeeyey, wuxuu lasii garanaya, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Markaasa iyo waxaa dambe laga sugi doonay iyo dadkii oo lasii hadlayo, wax la canvas la sameynayo, guryihii lagu garaacayo, la weydiinayo ciddii markaa uu codeynayo, waxyaala badan baa halkan laga sameeya, ma garanaysaa? Markaas halkaas saadaasha laga qaataa xogaa marka helaya, ma garanaysa? Midda kale waa tan bool yidhahdaa saadaasha qolada markan dee, ma garanaysa, ay sameeyaan intay dad gaara soo ururiyaan, maskaxdooda ka qiyaasaan cidda imanaysa, ma garanaysa? Taa laba midna meeshii ma taalo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu haystaa base oo dooni hore usoo ahaa buu ahaa, ma garanaysaa? Xisbi soo sameeyey, hoggaan soo ahaa, doorasho hore soo galay, systemkii wuu haystaa. Faysal Carawaabo saasoo kale uu ahaa, nin doorasho soo galay buu ahaa, soo tartamay buu ahaa, laakiin imka base isagu ma haysto dad badan oo inta badan dadkeenuna waxay u badan yihiin qabaa'il iyo reero iyo deegaano. Taa haddaan ka soo gudbo, halkaa iminka labada nin ee ku tartamaya halkaasi dhex taallaa. Faysal marka laga reebay waxa weeyaan waxa weeye Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Labadaas marka lama kala saari karaad leedahay.
Labadaa marka inaku analysiskeenna sidii aan u naqaanay wax uguma kala saari karno, waayo doorashada campaignka la samaynayaa inaad aragtay mooye way sarraa, way gurguraan dadku.
Aad iyo aad.
Oo inta maanta kan u tumaysa, berrina ka kale u tuntaa, ma ogtahay?
Dhanka ururadana maxaad filaysaa marka?
Ururadu waxaan filayaa iyagu saddex urur, inka afar baan ka dhigay, ma garanaysa, laakiin saddex urur baa meeshan yaa cararaya oo muhiima. Waxa weeye waa Kaah iyo Horseed iyo Hilaac.
Oo Kulmiyey Waddani ma ka reebtay oo hadda ayagu
Kuwaas dee xisbi ahaan bay weli ku taagan yihiin, magac xisbiga haystaan, ma garanaysaa?
Ma
Dee waxaa sheegaya
urur hadda waa 10 wada urur bay wada noqonayaan
ururada. Urur marka lasku daro waxa weeye saddexdaa urur iyo labadii xisbi ee ururo dib u soo noqday, shantaas. Marka waa Waddani iyo Kulmiya, halkaasoo laba maaha. Kaah ku dar, Horseedna ku dar, Hilaacna ku dar, shantaa.
Waa shan, saddexaa la iska rabaa, meedaa shan la iska rabaa?
Shantaa saddex baa la iska rabaa. Marka waa tan la iskaashanayo. Horta urur saddexdaa ururee midba la yidhaha Barwaaqa kusoo biiray imaka xagga dambe kasoo raacay.
Oo Guddoomiye Faysalkii ushiisa bakooraddaa wadan jiray ma ka reebtay?
Guddoomiye Faysal waan ka reebay, waxaan uga reebay marka tartankan la eegayo deegaan iyo waxay noqotay reeraysi bay noqotay dhanka laga eego.
Si fiican.
Dimuqraadiyaddan waa dimuqraadiyadda qabiilaysan, maaha dimuqraadiyadda inaku naqaanay, ma garanaysa? Oo degaanaysan weeyaan, ma garanaysaa? Marka Faysal iyo Ciro waa dee laba noo isku reero maagta. Marka xaggaa laga eegayo, Faysal isagu markii hore soo baxay isaa Ciro ka horreeyey, Waddani ka horreeyo, isagu dhowr sano maraya. Wuxuu ku soo baxay markii hore urur sidii Udub oo kale ahaayo, urur wuxuu ahaa xisbin, ma garanaysaa, aan base badan oo qabyaalada aan siin jirin, laakiin dadka siin jiray, ma garanaysa? Hadii jeerna taageerada ugu badan ee markaa uu lahaa UCID wuxuu ahaa Hargeysa oo mandaqadiisa ahayd, deegaankiisa ahayd, ma garanaysa?
Way.
Taa haddaynu ka tagno, waxay noqotay imanka Waddani oo Cabdiraxmaan Ciro ah iyo Faysal Cali Waraabe waa laba noo isku reer ah, isku degaan ah, degaan.
Waxaad kusoo koobtay shan urur, shantaa urur lama kala saari karo, ayagaas biirbiirsanaya.
Shantaa wadda waxa loo kala waxay isku haysta. Horta Kulmiye isagu cod wuu haystaa badan, cod badanna wuu ga lumaya haddii sidan kale laisku raaco. Oo iminka Kaah iyo Waddani ayaa pressure badan kaga haya xaggii bariga.
Su-aasha kaleon ku weydiinaya, waa soo koobaynaa barnaamijka, su-aasha kaleon ku weydiinaya waxay tahay: haddii lacalla madaxweyne uu ku guulaysto, ninkuu doonaba ahaada saddexdaa nin, haddii madaxweyne ku guulaysto xilka, ururkiisiina uu dhaco, madaxweyne bilaa xisbi ah, arrintaas saadaas maxaa la odhan karaa?
Waxaa la odhan karaa dee tano kale way soo martay. Mushkiladda taagan Somaliland waxa weeye waxaa jira ururo badan oo dhaca. Tan xagga madaxtinimada may soo marin, laakiin xagga baarlamaanka soo hore u soo martay. Waxaa jira ururo xisbiyo dhacay oo haddana baarlamentariankiisu wara shaqaynayay, oo masalan Udub oo kale iyo way guurguurayeen, way guureen oo markii dambe waxbay ku beereen, ma garanaysa, qaar ka noqdeen. Haddaba ta ugu yaabka waxa weeye waa khalaadka meesha yaalla hadhow in la saxo loo bahay. Taa waxaa keentay khalaadkan institutionka, waxaa keenaya dastuurka waddanka. Waa ta u badan haddii imanka uu Kulmiya dhaco, Muusena soo baxo, waa su-aal meesha taagan. Madaxweyne uu noqonayaa, laakiin base ma haysto xisbi.
Isla markii mid kaloo ku biiri karaa, mid jiruu ku biiri karaa dabcan.
Isagu waa madaxweyne, ma biiri karo, maaha parliamentarian maaha.
Waa gartay, waa gartay. Su'aashaas la isweydiiye muhiim.
Ha, hadduu Cira soo baxana waa saasoo kale oo wadana dhaco, ma garanaysaa? Marka labadani waxa khalaadka meesha ku dhex jiray faraha badan leh ee Somaliland yaalla meesha ee loo baahan yahay cidda soo baxdaa inay hadhow constitutionka dib u eegtay ka mid tahay, ma garanaysa? Tan imka lagu dooranaya qudhooda ayaa out of constitution ah. Imka tan madaxweynaha lagu dooranaya dastuuri maaha, dastuurkuu baalmaray already.
Marka arrintaas waa arrin u baahan garta inaysan weyneyn loo geeyo u baahan.
Tan ururada unbaa xagga dastuuriyan ahaan, tan ururadaa saxa, tan madaxweynuhu dastuuri maaha, waa out of dastuur, wuu ka baxsan yahay. Iyagu kaa dhow saas soo baxaaye bilaa xisbi ku soo baxaana kuwa buu la mid noqonaya. Marka waxaan ku leeyahay si waxaa looga baxo qaladkan wuu dhacay, kana wuu dhici doonaa baa laga yaaba hadduu doono, waa suurtagal, waa logic.
Waa macquul.
Si taa looga baxo waxay noqonaya madaxweynaha si uu tiisana u saxdo, tadambana u saxo, waa in horta marka horeysa sheeka tallaabadu qaada ay noqotaa inuu dastuurkan furo.
Waay, aad baa maasta Khaalid. Khaalid, su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiinayo waxay tahay: waxaa lagu xantaa bariga Burco, haddaanan qaldanayn, Madaxweyne Siilaanyo dadkuu ka soo jeeday, waxaa la yidhaahdaa waa kooxda keliya oo dhankay u ciirto talada Somaliland ay u ciirto. Maantana waxaa la leeyahay dhanka Cabdiraxmaan Ciro bay u badan yihiin. Arrintaasi ma ku muuqataa, maadaama iyagu ay yihiin kuwa lagu saadayo strong holdka, meeshii xaaladooda u ciirto ay u ciirto?
Saas waa dee tii aynu lagu sheekayn jiray moogti, marka dee ay Kulmiye gacanta awoodda culus lahaa, ma garanaysa. Iminka taa iyaga taasna waxaa lagu beesgarayn jiray habkii ay ku soo baxeen markooda hore xisbi ahaaneed. Wuxuu ku beesgaraysnaa xisbi reer soo dhisay oo adag oo reer isku wada raaceen. Yani xisbigan Kulmiye wuxuu foundationkiisu ahaa xisbi reereed, tala reereed ku soo baxay, go'aan reereed ku soo baxay ayuu ahaa, taladii waddanka kusoo gaadhay sidaa isxulafisina la samaystay Muuse iyo kooxdiisa markaa. Taa ahaatee haddaba inka tan waxa soo dhex galay xisbigii Waddani oo marka reer ahaan la eegay iyo gacantii u galay. Imka Cabdiraxmaan Ciro ma haysto xisbi, ma laha, waa musharax madaxweynuhu. Reerkiisu ma haysto xisbi ay u codeeyaan oo xisbiga imka xisbiga Waddani hata u codeeyaan, dee xisbi ay reerka leeyihiin bay codeeyaan, dee ninkan jermanka ayaa leh magata. Ta kale waxa weeye ururkan Kaaba soo baxay ee cusub, waa urur reerkiya. Haddana weliba ururkaasi wuxuu ku cajiib dhigay, mataqaanaa, waa urur qof keligii sameeyey, keligii ku takhallusay, keligii maalgeliyey, keligiisa soo saaray. Habka iyo systemka iyo siduu waxaan kusoo saaray, taas waa arrin kale oo ka duwan moogta, si kale isku weydiin karo.
Aad iyo
Taa marka haddana waxaa meeshii cararaya xisbigii Kulmiye ee reerku beyska u ahaa markii hore, oo iminka wasiirka arrimaha daakhiliga.
Marka waxaad leedahay duubduub saddex geesood bay u socdaan baad leedahay hadda, sidii hore halka xabay ahaayeen maa?
Ma haddee wadan ku leeyahay, dhan waa ka urur oo waa Kaah, dhan waa ka Wadani oo waa waxa weeye erkii ilaahay magaciisa Xirsi, dhanna waa xisbigii hore markii hore soo saareen sheekada ugu baxday, cidii u ciiraan baa bixi karta oo ah.
Laakiin doorashada madaxweynaha hal meel bay u socdaan sida wararku sheegayaan. Madaxweynaha box tagga, madaxweynaha boxkiis, ururada maaha.
Madaxweynaha boxkiisa waxay u socdaan, waxay loo yar garbinayaa inay labadan xisbiye Wadani iyo ururkan Kaah ay taageerayaan. Haddana xisbigii Kaah, ururkii Kaah iyo xisbigii Wadani isma qaadan karayaan. Marka labadan waa in mid haraa. Haddii saddex ma soo baxayaan, dad kale wax ka doonaya, dad kale meel kale mareen.
Maxaad ku wadaa? Labadaas ma bari bay kasoo jeedaan baad leedahay oo deegaanada bari?
Dambe waa isku reer keliya imka, saddexdan waa isku reer. Imka xisbigii la odhan jiray Wadani reer baa lahaa, reer Cabdiraxmaan rahaa reerkiisa, kiisa hoose iyo kiisa saraba isagaa ku magacoona, ma garanaysa. Garxajis la yidhaahna iyagu bay ahaayeen, inkastoo Garxajis laba xisbi ay lahaayeen dee oo cudna uu lahaa marka horeba. Haddana iyagu Garxajis markooda hore awoodda waxay saareen oo cud way ka yara janjeereen, waxay awoodda saareen Cabdiraxmaan Cirro. Taa marka laga taga, hadda Cabdiraxmaan Cirro xisbiguu wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey Xirsi. Xirsi codki wuxuu ka doonayaa reerkiisa iyo dee reerkii Cirraba. Laakiin reerkii Cirro xisbi ma laha iyagu. Xisbi wuxuu noqday xisbi ay leeyihiin Habar Jeclo. Ururkii Kahba isna meesha cusub, ururadii lamid ahaa cusuba, isna reerkii wax ka doonayay dee wixii kale ka helaba. Xisbigii aasaaseene hore ee Kulmiye uu Kaah wato, Kaahin wato, iyo isna meeshii yaalla, isna reerkii wax ka doonaya. Marka awooddii reerku awal halkay u misnaan jiray, u dhici jiray, ay qaadan jirtay, halkaasay ku fakatay, ku furantay, magaranaysa.
Waa furfuran tahay waay. Aad baa mahadsan tahay Naasir Khaalid, barnaamijka quruxda badan aad nagala qayb qaadatay. Guud ahaan aniga Naasirba Somaliland waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa in codbixinta si nabadgoon oo nabadgelya oo xasiloon oo lagu farxo oo role model u noqoto Bariga Africa oo dhan inay ogolaan haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan oo maaragtay iyadoon waxaray dhiig ka daada ama ka dhiiqin in doorashadu ay soo dhammaatay codbixintu, in natiijada lagu wada qanco baan rajaynaynaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Naasirow, hal daqiiqa yar igu soo koob, goormaa natiijada la faafinayaa, lagu dhawaaqayaa sharciya?
Siday ku calaamadsan tahay natiijada bisha 21-keeda
21-ka bisha
inay soo baxdo weeyaan.
Waa 7 cisho kadib, waa 7
Waa weeg dabadeed, standard ahaanta waa weeg dabadeed. Marka sanduuqa lasoo wada xareeyo, lasoo wada tiriyo, hadhowta wixii kasoo dhex bixi karaa kasoo dhex bixi karaa, laakiin natiijada dhawaaqeeda hore soo baxay bisha 21-keeda, moogti.
Way, aad baa mahadsan.
Sida aad sheegtay, waxaan jecel lahaa haddii inay si nabad ugu dhacdo, si nabadoo ammaan dadku ugu doortaan.
Iyo si xasilo usoo baxdo, ciddii soo baxda loo hambaliyo. Waayo waxa weye imika caalamka wada eegaya meeshan, dana badan baa laga leeyahay. Hadhow haddii meesha isqabsad iyo wax yimaadaan, waddankiina waa gudhib iyo qudhoodina waa gudhib moogta marka.
Naasir, aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijka quruxda badan.
Saasoo kale Durra, aad baad mahadsantahay barnaamijka ku soo.
Waaya, waxaan leenahay idinkana follow, like iyo weliba subscribe-ka barnaamijka waa xaggiina. Intaan barnaamijka mid lama kulmi doono, aniga iyo weliba Naasir Qaaliba wada jira, waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Goodna waa ka raali garanaynaa, barnaamijka waa sugu weyn. Sidaas nabadgelyo.